Khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee munaasabadda ciidda waxay ahayd mid dabacsan oo ay ka muuqato hadallo aan Madaxweyne Xasan Sheekh looga baran. Loo joojin maayo waxaa ka dambaysay waa la tashanayaa, siyaasiyiinta gogol ayaan u dhigayaa, waxaan kala hadli doonaa sidii nidaam dowladeed oo dimuqraadi ah oo federaala, waxaan kala hadli doonaa la dagaalanka argagixisada. Maxaa bedelay go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa beesha caalamka oo si cad oo aan gambasho lahayn u tiri ilaa bisha May inta aan la gaarin waa inaad la timaadaa laba qodob. Waxaan dul istaagi doonaa khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee munaasabadda ciidda iyo odaga isbeddelka ku yimid. Barnaamijka ayaana ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Weli hadalkiisa laba laba ayaa ku jirta. Xasan Sheekh sidii lagu amray uma uusan dhigin hadalka. Beesha caalamku siday amarka ku siisay hadalka uma dhigin, laakiin waa kashifayaayo hadallada qaar uu ka soo tegay laakiin lagu amray waana ku qasban yahay. Ummadda Soomaaliyeed ayaan usoo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo waxaan iftiimi doonaa xaalad adag oo xasaasi ah oo qusaysa go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, shaqadayda ha igu hiifin. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Haddaad igu cusub tahay ha iloobin inaad subscribe ii saarto, maxaa yeelay waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbeeyey, weliba khudbadda munaasabadda ciidda shacabka Soomaaliyeed u hambaliyeeyey, ciidamada qaranka ee difaaca adag ugu jira argagixisada Shabaab ayuu intii dhimatana u tacsiyeeyey, intii dhaawacantana Ilaahay uga baryay in caafimaad degdega uu siiyo. Ammaan ayuu kala duldhacay ciidamada qaranka iyo macawisleyda, wuxuuna sheegay inuu furimaha hore ee dagaalka uu kusoo arkay rag geesiyaalah oo aynan cadowgu marnaba jibi karin, taasoo ka dhigan inuu madaxweynuhu weli si uun u ceeb asturayo. Laakiin taa muhiim hadda ima aha. Waxaan muhiimadda aan saarayaa khudbadiisii hadallada ku jiray. Ilaa maalintii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa shaksi isla weyn, ogolayn in dalka la wada leeyahay, siyaasadda isku haysta keligii, qofaan asaga ahayn oo maskax siyaasadeed leh inaynan jirin, aaminsanaa qofka asaga ku siyaasad ahayn inuu yahay cadow, aflagaaday jiray mas-uuliyiinta siyaasiyiinta, ee ka soo caayi jiray masaajid gudihii, ka soo caayi jiray khudbadihiisa qaybahooda kala duwan. Meel kastuu madaxweynuhu ka khudbeeyana mar kastaba siyaasiyiinta ayuu weerari jiray. Ragga sida aadka ah oo u bartilmaamaysan jiray waxaa ka mid ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore hadduu Alla ku idmaayo Xasan Cali Khayre, si lamida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Si aada wuxuu u necbanaa madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna ku tilmaami jiray inay yihiin kuwo weliba si bareera ayuu Axmed Madoobe u yiri inuu yahay shaksi argagixisada ka tirsan. Maxkamad ku taalla Banaadirna wuxuu ku amray Xasan Sheekh inay kasoo saarto waran lagu soo xirayo madaxweynaha Jubbaland. Laakiin caawa khudbadiisa way ka duwanayd hadalladiisii hore. Wuxuu adeegsaday kelmado jilicsan oo aan madaxweynaha looga baran. Gogolaan fidinaya, siyaasiyiintaan la tashanaya, siyaasiyiinta afkaartoodaan soo dhaweynaya, go'aankay qaateen waa ku faraxsanahay, iyo wejigiisu isbedelay. Odaga murugada ka muuqata wejigiisa markaad daawato, wax yaruu afka kaaga qoslayaa mooyaane, wejigiisaad ka fahmi doontaan odaga murugada haysata. Wuxuu yidhi gogol baan u fidinayaa siyaasiyiinta, waxaana kala tashan doonaa dowlad dimuqraadi ah oo federaal ah. Waa meeshii laysku haysta, waa taas. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu haystay waxay ahayd warheedhe doorashada nuucay doonto ha noqotee aan ka wada tashanno, doorashadu ha caddaato, ha madoobaato, ha gaabnaato, ha dheeraato, aan ka tashanno, iyo idinkala tashan maayo doorashada dalka. Sheekadu halkaasay maraysa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo diidan inuu siyaasiyiinta kala tashado doorashada dalka ka dhici karta ama doorashada dalka laga qabanayo, Madaxweyne Xasan Sheekh oo diidanaa inuu nidaamka Puntland iyo Jubbaland uu kala tashado doorashada dalka ka jirta, sidaa darteedna wuxuu dhihi jiray loo joojin maayo, kama yeelayno, horaa loo soconayaa, waddanku waa doorasho qof iyo cod ah. Laakiin khudbadiisii jileeca ku jiray waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi dhisitaanka dowladdan kala tashanayaa, Dagaalka argagixisadaan kala tashanaya. Bal wax yar ila daawo, qaybta annaga naga anfacaysa ayaan kasoo qaadanaya. Khudbaddu waa dheer tahay, meeshuu ka jilicsan yahay unbaan dadka tusayaa. Marka labaad, hadalkiisa markaad dhegaysanaysana wejigiisa fiiri. Body language aa la yidhahdaa. Wejigiisa waxaad ka dareemi kartaan odaga murugada haysata. Afka keliyuu ka qoslaa mooyaane, wejigiisa kale, subxaan Allah, naxdina ka muuqato wallahi. Ila daawo.
Hogaamiyaasha siyaasadeed waxaan uga mahad celinayaa garashadooda wanaagsan ee inaan khawaarijta isku haysanin afkaar siyaasadeed iyo sidaan baa dalka u roon iyo sidaan uma roona, ee aan isku haysano jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalkan inay ka hana qaado. Waa middaa midaan isku haysano. Waxaan soo dhoweyneynaa garaadka wanaagsan ee lagu ilaalinayo qarannimadeenna. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Weli hadalkiisa waxaa ku jira labaclabac, yabacood, calaashan siday tahay hadalka uma dhihin. Wixii lagu amray intaa keliya ma aha, laakiin muhiimadduu noo sheegay waa inaad la timaadaa baa lagu yidhi doorasho loo dhan yahay, doorasho raalli laga wada yahay, weliba ay noqotaa doorashada ay siyaasiyiinta oo idil ay isku raacaan. Halkaas waxaa ka cad nidaamka doorashada ayaa lagu amray, laakiin wuxuuna yidhi waxaan kala tashan doonaa dowlad dimuqraadi oo federaal ah. Halkaasuu kusoo koobay, laakiin waxay ahayd doorasho loo wada dhan yahay. Dalka doorashuu aadaya waa inay noqotaa doorasho ay raalli ka yihiin madaxda siyaasiyiinta, oo weliba ay ugu horeeyaan ragga federaalka ka tirsan, Axmed Maxamed Islaam iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Weli hadalkiisa waa labaclabac, waa sax, laakiin muhiimaddu inuu gogol dhigo waa ku qasban yahay. Baryootan xitaa ma jirto, waa qasab. Miiskuu saarayaa doorashada dalka, miiskuu saarayaa. Doorasho aan raalli laga ahayn oo laysku raacsanayna Soomaaliya kama dhacayso. Haddii doorashadaasi uu ogolaan waayo sida ay siyaasiyiintu u taliyaanna, odaga Xasan Sheekha xabad hadday Muqdisho ka dhacdo ama uu dalku dib u dhac ku yimaado, isaga ayaa noqonaya, isaga ayaa koolbatiiba ka noqonaya, dembigana isagaa loo haystaa. Ma duuli doono, daluu aadi doono ma jiro, akoonadiisoo dhanaa la wada xiri doonaa. Waa la hayaa magacyada uu akoonada lacagta uu ku shubtay, dee waa la hayaa. Waxaasoo dhan waa laga shaqaynayaa, hadda ka hor dhici maayo, laakiin duulimaadkiisa halis geli doona. Odaga ciqaab adag ayaa kusoo socota oo adag, weliba adag, si uu uga badbaado aaday u halis badan tahay. Miiskuu saari doonaa, la tashi ayaa la marsiinayaa doorashada dalka, la tashi ayay maraysaa. Dagaalka argagixisada, qorshaha siyaasiyiinta ayaa dagaalka lagu geli doonaa. Cadow weeye Al-Shabaab iyo Alqaacida ama Al-Shabaab iyo Daacish, maantana dagaal midaysan ayaa lagu xallin karaa. Odagii Xasan ahaa miiska inuu dhigo talada dalka waxaan ku haysanay waaye, kuma aysan imaan marka naxariis madaxweyne. Wejigiisaad ka arki kartaan siduu u murugaysnaa. Amarkan beesha caalamka ayaa bixisay, khudbadan ka hor ayaana idiin soo sheegay, barnaamijkan kii ka horreeyaad ku daawateen. Madaxweynaha waa qasban yahay, waana qasab inuu la yimaado dagaal midnimo ah oo loo wada dhan yahay. Ma la rabo madaxweynaha keliya oo maalin walba intiis ka duulo, dal xoreeyo wuu dhaqaaqay, dal xoreeyo furimihii u aaday, waxaasoo isku dhamaatay. Doorasho loo dhan yahay iyo dagaal dhammaystiran oo qorshaysan oo la tashi maraya. Waan ku faraxsanahay in ugu dambayn keligii taliya Gurgurta aan dhulka dhignay, welibana uu hadda ku qasban yahay taladeenna, tusaalaheenna, siyaasiyiinta fikirkooda iyo talada dalka in dhulka la dhigo. Waxaan anigu kasoo horjeeda waxay ahayd loo joojin maayo iyo kibirkii masaajidka iyo madaxtooyada lala taagnaa, laakiin maanta waxaa muuqata odagu inuu jilcay, isagoo jilicsan oo qasban inuu maanta warbaahinta ka sheego: gogolaan dhigayaa, siyaasiyiintaan u yeerayaa, waa kala tashanayaa. Hadal qeexana laga rabaa bisha May inta aan la gaarin doorashada dalka dhulkuu dhigaya dhulka. Doorasho Xasan Sheekh jeebkiisa ku jirta iyo doorasho dambe oo kalkisha lagu qarsado, wallaahi bay ka tahay Gurgurta, cid ka aqbalaysa ma jirto. Annagaa cagta marinayna, annagaa runta u sheegayna, annagaa ayaa karbaashayna. Mar kasta oon annagu karbaashtana Waad og tahay, qof walbaba wuu fashilmaa sida hadda uu Gurgurta u fashilmay. Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ku xiran channelkan Aftahan Production. Hadduu channelku subscribe ku saaran yahay, waad ila jaan qaadi karaysaa. Nabadgelyo.